Salaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga waa Xaydar. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin dabcan. Waxaan rabaa halkan kula wadaago dabcan lacagihii aan isbuuc waliba idin wadaagi jiray si aan ugu wada faa'iidaysano dabcan. Lacagaha aan gaadayo dabcan lacagaha GBP da ugu dambeeyaan baa isbuucan saaid u qurux badan. Sidoo kale lacagta USD yani way samayn kartaa qaab noocan oo kale ah, way samayn kartaa oo halkaas ay tegi karaysaa. Sidoo kale qaab noocan ayada samayn karaysaa dabcan, structure meesha ku tegi karaysaa dabcan. Iyadana qaabkay u dhaqantaan eegaynaa lacagaha eurada ku jirto baa ka waardisan dabcan. USD CAD dabcan maadaama USD CAD ay ku jirto wax loo GSL oo dabcan iska siinay soo dhaqaaqayso DXY, waxaan ka rajeynayaa inay soo dhaqaaqday dabcan. Sidoo kale AUD JPY iyadana lacagahan up baan ka sugayna insha Allah. Meelahan hadda waxaad ujeedaa suuqa uu furmay dabcan. Waxaad ujeedaa kan retrace meelahan laga baarayo already inay up aadi doonto. Sidoo kale lacagtan iyadana dabcan waxaan rajeynayaa inay yara up aadayso. Sidoo kale lacagtan AUD JPY iyadana waxaad ujeedaa dabcan oo dabcan video kore kaga hadlaa badan iyadana aad ay u qurux badanta dabcan. Sidoo kale Euro JPY iyadana ka faa'iidaysta dabcan. Lacagahan JPY ay ku jirto dhammaantood waxaa laga sugayaa jaa up. Even haddaad eegto wax laho daily time frame wax kuma tusinayso bahalkii, laakiin waxaan rajeynayaa dabcan inay wada up aadaan insha Allah. Sidoo kale GBP JPY lacagaha ay JPY yani JPY ugu dambeysa insha Allah asbuucan gaadaya. Sidoo kale lacagtay dhahaan CAD JPY dana waxaan laga rajeynayaa insha Allah lacagtan isbuucan insha Allah. Haddii ay ilaa Isniinta ama ilaa Talaada wax isbedelan insha Allah waan la soo wadaagaya. Haddii kalena insha Allah update oo Arbacada insha Allah waan isku imanaa. Adaa u mahadsantihiin asxaabta qaaliga.